Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Jimco, waana 14-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2026-ka. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago xaaladda ka taagan markabka USS Abraham Lincoln oo ku sugan Bariga Dhexe, gaar ahaan meel aan ka fogeyn marinka Hormus. Waxaana uu ka mid yahay maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee diyaaradaha xambaara ee go'doominta ku haya dowladda Iiraan. 5000 oo ciidamada badda ee Maraykanka ayaa saaran. Marka ciidamadaasi ayaa waxaa laga soo tabinayaa xaalado maskaxeed oo kala duwan, maxaa yeelay muddo ka badan muddadii loogu talagalay in ay badda ku jiraan oo waxaa loo baahnaa inay soo laabtaan oo meel dekada la geeyo ayaa 250 maalmood kor u dhaaftay. Sidaas darteed cunto xumo, nadaafad darro iyo xaalado maskaxeed ayay ka cabanayaan, taasi oo sababtay in laba ka mid ah horaantii bishan ay badda isku tuuraan oo ay doonaan inay isdilaan, laakiin lasoo badbaadiyey. Waalidiinta dhashay markaa ciidamadaasi saaran markabkaasi ayaa hadda warbaahinada xaaladaha maskaxeed ee ciidamadaasi ay ku sugan yihiin u soo bandhigay. Taasi inkastoo wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanku ay beeniso, wasiirka gaashaandhigga uu beeniyey, haddana isla shalay waxaa soo baxday in markab kale la dirayo si uu markabkaasi u soo bedelo. Haddaba marka maxay yihiin xaaladaha ku gadaaman ciidamada saaran markabkaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waalidiin hadlaya, xildhibaano dimuqraadiyiin ah oo dowladda ka dalbanaya arrintan in baaritaan lagu sameeyo, iyo wasiirka gaashaandhigga oo beeninayo. Codadkaasina waan idin maqashiinaya. Shalay waxaa soo ifbaxday oo wargeyska Military Times la yidhaahdo uu soo bandhigay xaaladaha ay ku sugan yihiin ciidamo gaaraya ilaa iyo 5000 oo ciidamada badda ee Maraykanka, kuwaasi oo saaran markabka diyaaradaha xambaara ee weyn ee USS Abraham Lincoln la yidhaahdo. Markabkan waa markab ka mid ah maraakiibta go'doominta ku haya dowladda Iiraan, islamarkaana joogo meel aan ka fogeyn marinka Hormus. Marka ciidamada waxaa loogu talagalay in muddo ah marka ay badda ku jiraan in meel dekada la geeyo, islamarkaana sidoo kale muddo ay halkaasi kusoo qaataan ama wadanka dib loogu soo celiyo. Markabkan waxa uu Maraykanka ka baxay bishii Novembar ee 11aad 21-keedii sanadkii 2025-ka. Marka 9 bilood ka badan ayaa ciidamadaasi badda ay ku jiraan. 245 maalmood oo isku xigtana waxaa la leeyahay maba aysan arkin badekad oo badda ayay dhex joogaan. Marka waxa ay xitaa sawiro usoo direen qoysaskooda Maraykanka ku sugan, laakiin inta badan sawiradaasi lama soo bandhigi karo, maxaa yeelay waalidiintu waxay ka baqayaan in ciidamadooda ay tilaabo kala duwan wasaaradda gaashaandhigu ay ka qaato. Sawirkan ayaa ka mida oo cuntada la siinayo in wax isku mida ay tahay, islamarkaana ay aada u yar tahay, islamarkaana caafimaad ahaan ay liidato. Waxaa ka mid a musqulaha oo nadaafad darro ay ka jirto. Waxaa ka mid a inaysan haysan waxyaabo ay ku cadaysadaan ama saabuun ay ku qubaystaan. Taasina waxay sababtay in xaalad maskaxeed oo halista ciidamadaasi oo gaarsiisay qaarkood inay markabka ka boodaan oo ay isdilaan inay gaarto. Marka mid ka mid ah ciidamada saaran oo magaciisa aan la sheegin, islamarkaana xaaskiisa ay warbaahinada la hadashay, magaceedana la qariyey iyo weliba muuqeeda, ayaa faahfaahin waxay ka bixinaysaa xaaladda maskaxeed ee ninkeedu uu ku sugan yahay. Waxa ay arintan soo baxday markii wargeyska uu shaaca ka qaaday Military Times xaaladaha kala duwan ee ciidamada markabka USS Abraham Lincoln saaran ay ku sugan yihiin. Waxaana ay arintan sidoo kale soo shaac baxday maalnimadii shalay ahayd. Marka xaaska ninkaasi istuuray 3dii bishan, islamarkaana muddo saacada markii biyaha uu ku jiray kadib lasoo badbaadiyey, waxay leedahay: 4 maalmood kadib ayaan ogaaday markii biyaha intuu isku tuuray lasoo badbaadiyey. Waxaana ay sheegtay in mid ka mid a saaxiibadii oo markabka la saaran uu u soo sheegay, uu yidhi qof ayaa iska tuuray markabka, waana lasoo badbaadiyey. Markii dambena waxa uu ii sheegay, ayuu yidhi, qofka istuuray in uu ninkayga yahay ayuu ii sheegay saaxiibkii, ayay leedahay. Markaasi kadib qoysaska ciidamada markabkaasi saaran waxay kulan la yeesheen hogaanka ciidamada badda, gaar ahaan San Diego oo markabkan saldhigiisu ahaa, oo ciidamada intooda badanna San Diego, California ay kasoo jeedaan. Ilaa iyo 200 oo ka mid a qoysaskaasi ayaa kulan waxay la yeesheen oo ay kula yeesheen xarunta qol ku yaala Naval Air Station North Island oo San Diego ah 6dii bishan. Islamarkaana waxa ay la kulmeen waxyaaba Aysan filaynin. Waxay hogaanka ciidamadu ay u sheegeen in aysan wax comment iya aysan ka bixin karin ciidamada halkaasi saaran, islamarkaana aysan ogeyn wax dhibaato ah oo jiro. Arrintaasi oo caro weyn qoysaska ku abuurtay. Markii dambena waxa ay u sheegeen in uu jiro qof markabka iska tuuray, laakiin lasoo badbaadiyey, haddana baaritaan lagu hayo, xaaladiisana ay wanaagsan tahay. Waxaa sidoo kale qoysaskaasi ay xaqiijiyeen in mar kale haddana 7dii bisha ay kulan kale ay la yeesheen, islamarkaana sidoo kale ay warbixino ka heleen hogaanka ciidamada badda ee Maraykanka. Marka xaaskii ninka istuuray oo warbaahino la hadashay, laakiin magaceeda iyo muuqeedaba la qariyey, ayaa waxay sheegtay markii ugu dambeysay oo ninkeeda ay wada hadlaan inay ahayd bishii toddobaad ee lasoo dhaafay, Juulaay 21-keedii. Waxaana uu sheegay in xaaladda maskaxeed ee haysata uu quus taagan yahay oo meeshii ugu dambeysay uu marayo. Waxa uu ugu yiri tiri, 15-ka Julaay ayay ahayd in aan soo baxno oo aan dibna loo soo celiyo, laakiin waxa uu ii sheegay, ayay tiri, qoraal ayay ku wada hadlayeen, fariin qoraaleedyo, in uusan mar dambe awoodi doonin in howlgal dibadda ah uu u baxo, islamarkaanaba uusan hubinba in uu midkan si nabad ah kusoo dhammaysan karo. Macnaha xaaladiisu halka ay maraysay ka hor inta uusan istuurin meeshii ugu dambeysay ayay maraysay. Waxaana sidoo kale ay xaqiijisay in ninkeeda uu la hadlay hogaanka ciidamada ee markabka saaran, xaaladiisa maskaxeedna uu u sheegay in uu daalan yahay. Waxaynay ku yidhaahdeen, "Waad wanaagsan tahay oo wax dhibaato ah ma qabtid." Marka ninkeedu waxa uu ahaa makaanig dhinaca diyaaradaha, gaar ahaan helicopters ka, islamarkaana markii ugu horreysay oo howlgal wadanka dibadiisa loo diro ayay ahayd. Marka waxay tiri xitaa ookiyaalaha uu watay lenses ayaa ugu jiray, waa ay ka dhaceen. Taasina waxa ay dhibaato u keentay xitaa shaqadiisa oo uusan arkaynin, maadaama makaanig uu yahay, waxyaabaha uu qabanayo. Marka xaaladaha si kala duwan iyadoo ay jiraan ayaa shalay wasiirka gaashaandhigga Pete Hegseth oo wadanka Panama ku sugan arrimahaasi wax laga weydiiyey, wuuna beeniyey. Waxuu yidhi, "Ciidamadeenna wax kasta oo ay u baahdaan waan siinaa." Bal waa kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Completely misrepresented. Listen, we make sure that every ship, every crew, every captain has everything we can provide them at every single moment.
Laakiin hooyadan oo iyaduna telefishinka NBC la hadashay xalay, islamarkaana waalidiinta mid ka mid a ciidamada saaran markabkaasi, ayaa waxa ay leedahay ciidamada waxa uu ugu yiri wiilkayga, "Waxaan u malaynayaa dhammaanba dadku in ay meyd yihiin, laakiin aan la ogeyn." Waxaana uu sheegay in uusan ogeyn xilliga ay dib u soo laabanayaan, xaaladda maskaxeed ee haysatana ciidamada intooda badan ay aada u liidato. Bal waatan hooyadaasi oo iyaduna xalay warbaahinta NBC la hadashay.
He was in good spirits, but once it started going past the what they anticipated to be their return date, I could definitely see a change in his overall mental health. And where he had been very positive, it started getting very dark. He describes the overall experience as a scene out of the American Horror Story, where he feels like everybody is dead, but they don't know it yet. And a lot of concern about when they're going to go home.
In xaaladahaasi ay jiraan waxaa caddayn u ah telefishinka CNN-ka gabar ka tirsan oo Pamela Brown la yidhaahdo ayaa bishii lasoo dhaafay ee Julaay 10-keedii markabka kortay. Waxa ayna meesha ay ku cunteeyaan ay ku wareysatay mid ka mida ciidamada saaran, oo waxa uu ku yidhi, "Cuntadu aad ayay u liidataa sida aad maqashay, xaaladda maskaxeedna waa ay jirtaa. Waxyaabaha aan isku madadaaliyey waxaa ka mid ah inaan gym-ka aado." Haddaba mid ka mid a askarta markabkaasi saaran oo CNN-ka la hadlayay Julaay 10-keedii sidan ayuu yidhi.
Actually, I would say morale's pretty low, and not just in the division, like in the ship entirely. Personally, what helps me is I go to the gym. I'm trying to better myself every day, but it's hard. The food, I'm sure you heard the food was pretty bad for a couple of months. We were surviving on not a lot, and it takes a lot to push through, persevere, keep going, even when it gets hard.
Arrintan marka waxa ay sababtay in xubnaha dimuqraadiyiinta ee ku jira Koongareeska ay xitaa waraaq ay u diraan wasaaradda gaashaandhigga, islamarkaana ay yidhaahdaan waxaa loo baahan yahay in arrintan baaritaan lagu sameeyo. Senator Mark Kelly oo California laga soo doorto, waa gobolka markabkan uu ka baxay 21-kii Novembar sanadkii 2025-ka, inta badan ciidamada saaran qoysaskoodana sidoo kale ay halkaasi ku sugan yihiin, ayaa wuxuu yidhi dagaalka Madaxweyne Trump uusan qorshaynin uu ku qaaday Iiraan, islamarkaana hadda uusan haynin wax qorshe ah uu dagaalkan ku joojiyo, ayaa sababay in ciidamada muddo intaasi la eg badda ay ku jiraan, xaaladan maskaxeedna ay la soo gudbeen oto. Marka waxa uu yidhi waxaan rabnaa in arrintan baaritaan dhab ah lagu sameeyo. Waa kuwan marka xildhibaanada oo arrintaasi ka hadlaya.
We're trying to get as many details as we can. But the bottom line is this should never happen.
I know people are seeing the news stories about the USS Abraham Lincoln, about them being on cruise for an extended period of time, not being back in port for 250 days, and the mental health issues that some of the sailors are having, some of which have reported that they've tried or contemplated jumping off the ship. It's a tragic thing. It's horrible to think that we have service members who are there defending our country who feel like they don't have another option. Say the other issue here is why this is really challenging for folks is that this president got us into this war with Iran with no strategic goal, without a plan, without a timeline, and he has no way out. And because of that, you've got these deployments that are being extended to much beyond what anybody had anticipated or planned for. Hey, service members know they're going to have to go overseas and defend our country.
Haddaba marka arrintan markii ay soo baxday, isla shalaba waxaa soo baxday in markabkaasi lagu bedelayo markabka la yidhaahdo USS George Washington, laakiin lama oga muddo intee la eg ayay qaadan kartaa in markabkaasi uu gaaro halka markabkan uu ku sugan yahay oo ah Bariga Dhexe, islamarkaana markabkan kale lagu soo bedelo. Waxaa sidoo kale jirta in laba markab oo kale oo USS HW Bush ilaa iyo bishii Maaj 31-deedii sanadkan 2025-ka uu ku sugan yahay Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale jirta USS Gerald Ford, isaguna 336 maalmood ilaa iyo Juun 24-keedii sanadkii 2025-ka ayaa isaguna waxa uu ku sugan yahay Bariga Dhexe. Marka maraakiibtaasi dhammaantoodba waxay ka mid yihiin maraakiibta go'doominta ku haysa dowladda Iiraan oo diidaya maraakiib inay gasho Iiraan islamarkaana ay kasoo baxdo oo saliidooda ay soo qaadaan. Markabkan USS Abraham Lincoln waxaa laleeyahay laba mar ayaa xeeb uu tegey. Mar waa December 11-keedii sanadkii 2025-ka ee lasoo dhaafay, Guam ayaa si kooban uu u tegey. Marna Julaay ayay ahayd oo Cumaan si kooban uu u tegey bisha Julaay 7-deedii. Marka labadaasi mar ayaa laleeyahay si kooban uu xeeb u tegey, laakiin 250 maalmood oo isku xigta ayaa markabkan uu ciidamada saaran aysan wax xeeba imaanin. Inta badanna arrintaasi ma dhacdo. Taasina waxay sababtay cunto xumada, nadaafad darada iyo xaaladda maskaxeed ee ciidamada saaran markabkaasi USS Abraham Lincoln in meeshii ugu liidatay ay gaarto, taasi oo sababtay inay markabka iska tuuraan oo ay damcaan inay isdilaan. Marka haddii aad garanayso qof ku fikiraya inuu isdilo amaba sidoo kale xaalada maskaxeed qaba, nambarka 988 ayaa la wici karaa si qofkaasi uu u helo la talin, islamarkaana la talin caafimaad oo halkaasi lagula taliyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.